Maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay library cusub ay u dhisi doonaan dugsiga boardingka ee Salwa Sabaax ee degmada Sheekh. Waxaana dhagax dhigii librarigaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Sheekh, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo maamulka dugsigaasi. Waxaana ugu horreynta halkaas hadallo kookooban oo mahadnaqa ka soo jeediyey guddoomiyaha dugsiga Salwa Sabaax ee degmada Sheekh.
Marka aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale 10-ka maadababa hal hal buug yaroo la yidhaahdo buuggii ardaygaa la yidhaahdaa, xataa kii macalinka ma hayno, kii macalinka xataa ma hayno. Marka waxaaba kale inta isbedel baana ka socda dalkii inaynu u fiirsanayeen kale mooyaane. Waxaa soo baxay wakhtigu isaga isqorsheeya, waxaa soo baxay dhalinyaro ilaa halka ugu hooseysa Ceelaayo ilaa iyo Bahashi dhallinyaraa soo baxday, firfircoonaantoodii la soo baxday, wakhtigoodii timi oo meel waliba xashiishka siigada ka duulaysa xashiishka laga qaadayo. Annana qayb waxaanu taa uga helay horta maanta intaa lanoo dhiso.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba qaatay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Sheekh, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo dhammaantoodba bogaadiyey librariga cusub ee loo dhagax dhigay dugsiga boardingka ee Salwa Sabaax.
Shaqaalaweynaha dhammaantiin waanu ku wada faraxsannahay maanta in naloo dhagax dhigo librarigaasoo iskuulku 6daas sane oo furnaaba uu dhitinayey. Ka wasaarad ahaan waan ku faraxsannahay in goli deegaanka cusba ay ballan qaadeen ay dhisaan. Wixii nagu waajibaana kule guddoomiyaha hadalka u deynaya gobolka, wixii nagu waajibaanana qaybteeda waan qaadanayna, hadday tahay qalabayn, hadday tahay buugaag, wixii nagu waajibay annagu aan qaban karno.
Barashadii ka bilaabeen, garteenna halka maanta ay ka bilaabayaan wixii hore loo qabtay in la tayeeyo waxbarashada. Maktabaduhu iyo librariyaduna waxay qayb weyn ka qaataan tayada waxbarashada ayay qayb weyn ka qaataan. Waa taariikh golahan deegaanku leeyahay, waa taariikh aan runtii muddo dheer ku santanaan doonta dugsigan sare ee Salwa Sabaax. Waxaa kaloo iyaduna runtii maanta aan halkan uga faa'iidaysanayaa, maalintii maayarku uu ballan qaaday waxay ahayd maalmihii xafladda halkan aanu ku qabannay ardaydii ka qalinjabisay sanadkii hore. Laba arrin oo dugsigu maalintaa codsaday, labadiiba Ilaahay waa nagu asturay subxaanahu wa tacaala. Midna waxaa deyrkaas oo qaybi ay bannaanayd, midna waxay ahayd librariga iyo maktabadda. Maantana maktabaddii baa loo dhagax dhigayaa, deyrkiina waa gabagaba runtii, oo isagana wuxuu marayaa meel gabagaba ah.
Halkan saaka waxaanu dhagax dhigaynaa library iskuulka Daniya Duco, librarigaas oo aan golaha deegaanka ballan qaadnay ayaan doonaynaa inaan bilowno insha Allah, sida wanaagsan si dhaqsaa loogu bilaabo. Aad iyo aad baan gudoomiyaha golaha deegaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka hawshaas iska xil saareen.
Ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed iyo duqa degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali.
Maktabad aynu hore u ballan qaadnay ama librariba inaynu u dhisno dugsigan boardingka ah ee Salwa Sabax Secondary School. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu inta inoo hadhayna wuu inoo fududaynayaa, intii horena Ilaahayna soo waafaji. Kolle haddii Ilaahay dhahdo sida ugu dhaqsaa badan baynu bilaabaynaa, maantana dhagaxeedni baan dhigaynaa. Waxyaabaha kale uu ka dhawaajiyey maamuluhu, insha Allah kolley guddoomiyahan u dhaafaya ballanqaadkeeda, laakiin insha Allah iyadana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa sida kuwaa hore Ilaahay inoogu soo fududeeyey inuu noo soo fududeeyo.
Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ayaa waxaan ballan qaadnay iskuulka Salwa Sabaax inaan u dhisno maktabad oo ay degmada Sheekh ay maalgelinayso insha Allahu tacaala, lagana dhisi doono cashuurta dadweynaha degmada Sheekh. Maktabadaas oon dhowaan bilaabi doono, cabirkeeduna uu noqon doono 5 by 12. Anagu waan dhisaynaa insha Allahu tacaala, wixii qalaabeyn ah iyo wixii furniture ah waxaan la kaashan doonaa ciddaa kale wasaaradda waxbarashada gobolka iyo qarankaba, laakiin dhismihiisa haddii Ilaahay ka dhigo isbuucan baan bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Runtii waxaan jawaabteen codsi iyo Baahi markaa taagnayd oo ay qabeen ardayda Salwa Sabax Secondary School ee degmada Sheekh. Runtiina iskuul boarding ah oo intaasoo arday haya oo aan maktabad lahaynina waxa weeyaan dhibtiisuu leeyahay. Diyaar waxaan u nahay wax kasta waxbarashada ku saabsan inaanu awoodayda inaan ka qayb qaadano. Horena waanu uga qayb qaadanay waxbarashada degmada Sheekh. Insha Allahu tacaala iminkana marka maktabadan aanu dhamaystirno ama iyadoo socotaba, haddii Ilahay ka dhigo, waxaan furi doonaa tartan dugsiyada u dhexeyn doona iskuullada sekondariyada ee degmada Sheekh iyo iskuullada hoose dhexe ee degmada Sheekh. Tartankaas kadiskaana waxaan uga dan leenahay in la xoojiyo oo la abaalmariyo oo la xoojiyo ardayda waxbarashada iyo jiilka soo kacaya, laguna dhiirigeliyo faa'iidada iyo muhiimadda waxbarashadu leedahay. Waa inaga go'an tahay inaanu si dhow iyo si fogba ula shaqayno waxbarashada degmada Sheekh, gaar ahaan dugsiyada sare, annagoo ka mas-uula guud ahaan waxbarashada. Haddana waxaanu xoogga saari doonaa iskuul kasta siduu isku abaabulo, iskuul kasta siduu ugu soo jeedo hayaanka waxbarashada, iskuul kasta siday uga go'an tahay inuu mataqaanaa la yimaado hal abuur iyo firfircooni siyaada ah. Anaguna insha Allah ka golo deegaan ahaan waxba ka hagramayno, diyaar baan ulanahay insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe.